Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Tiger 3 oo shabakada Box Office soo daabacday ganacsigiisa ugu dambeeyay, final business update, waxayna ku sheegeen 260 crore lacagta nadiifka filimka inuu ku istaagay. Sidoo kaletana Tiger 3 waxay dhaheen filimkan standard ahaan heerkii laga filaya wuu gaari waaye. Saasay tahaana dabcan waxay ku cover gareeyeen oo ay dhaheen wuxuu soo baxay maalin Axadoo la daawado, qalada ahayd in Jimco la saaray, dabcan ku wanaagsaneed masraxa xilligii maalmaha ee Diwaaliga laga hormarsiiyey. Sidoo kale waxay dhaheen ciyaarihii cricketka jireen semifinalkii finalka ku aadane dhibaato kale ay ku keentay. Dhinaca kale laakiin waxay leeyihiin film weyn oo Tiger 3 ee waxaa lamid ee Dunki oo kale asigana underperform noqda, laakiin waxay leeyihiin Dunki daruufaha Tiger qabsada markii loo fiiriyo asigana wuxuu kaga daran yahay clash ayuu galay oo Salaar isku dhaceen, tiyaatar lagu qabsaday. Marka labada film waxay leeyihiin sidii laga rabay appreciation ma aysan u helin, laakiin ugu dambeyntii Tiger 3 yaa weyn, sababta ee markii xaqiiqada ka hadalna waa film taxane ah, franchise oo part 3 ahay. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin haddii Tiger 3 daruufaha qabsada uusan la kulmi lahayn, markay ugu badnaata maximum 300 crore ma dhaafi lahayn. Appreciationka laga fahmi karaa dheen, sababta filimkan waxaa jirtay cilado la yeelo, cilado ay u yeelan dadka Hinduuga oo ku aadanay in Bakistan lagu garab istaagayo qeybaha dambe aan ka warqabna Tiger inuu badbaadinayo madaxda Bakistan. Saasay tahay marka filimkan 260 crore oo ku istaagay. Horena Box Office India waxay u dhaheen filimkan waa hit dhammaystiran, ayagoo ku saleeyeen dabcan ganacsiga mashruucan uu sameeyey iyo arrimo kale factorkaas usoo qaateen. Hore waxay u dhaheen hit dhammaystiran, balse aan soo qaadano maqaalkii kasoo daabaceen Tiger 3 iyo sidoo kale ganacsigiisa waxay ku sheegeen. Waxay kaloo dabcan dhaheen akhyaare filimkan suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 14,250,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed ganacsigana xitaa waxay leeyihiin ganacsi aad u saameyn badan ma ahan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin dhibaato waxaa gaartaa weekendiga koowaad filimkan. Haddii daawashadiisa Jimco la bilaabi lahaa suuqyada caalamka, ganacsi heer sare ayuu sameyn lahaa. Mistake la gala ahayd in Sabdiga laga daawado overseaska. Sidoo kale waxay dhaheen suuqyada Salman Khan uu ku fiicnaan jirin inta badan kuma uusan fiicnin. Saasay tahana Gulfka wuxuu kasoo xaray 4.75 milyan, ayadoo dalalka Cumaan iyo Qatar laga diiday in laga daawado Tiger 3. Sidoo kale Box Office India waxay dhaheen Tiger 3 ganacsigiisa markii la fiiriyo wuxuu ku istaagay dhaheen qaybta afindiga markii la xisaabiyo oo keliya worldwide gross 432 crore, laakiin all format markii la dhaho, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawo dibad iyo dal, wuxuu ku istaagay 440 crore. Xitaa waxay dhaheen meelaha Salman Khan ku xooganaan jiray gudaha Hindiya sida Rajasthan iyo bartamaha Hindiya iyo ganacsi heer sare ma uusan ka sameynin. Saa darteed waxay soo qaateen ganacsigiis Tiger 3 ayagoo closing ku sameeyeen. Toddobaadka koowaad wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya 234 crore lacagta nadiifka, 12 cisho masraxa saarnay. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 222.97 crore, ama wuxuu keenay dabcan sida muuqato 23 crore. Hoos u dhac waaliyu sameeyey marka toddobaadkii labaad laga bilaabo. Toddobaadka saddexaad uu kasii daray, wuxuu keenay 2.21 crore. Toddobaadka afraad laga u bilowda wuxuu keenay 68 lakh. Toddobaadka shanaad wuxuu keenay 31 lakh. Toddobaadkii lixaad wuxuu keenay hal lakh keliya uu keenay. Toddobaadkii toddobaadna wuxuu keenay 50,000 oo rupees oo keliya. Wadarta guudna 260.32 crore ayuu ku istaagay Tiger 3, waana film hit ee sida hadda kahor Box Office India ay dheheen. Laakiin waxaan sugan doonaa classificationka dhammaystiran ee sameyn doonaan iyo meesha ay gelin doonaan 2023 filmadii soo baxeen iyo mid kasto ee natiijada ay siiyeen waa sugan doonaa. Dhinaca kale Guntur Kaaram Suldaan Mahesh Babu hogaamiyey kee 6 maalmood ayuu masraxa saareen. Shabakad T2B ugu macquulsan shabakadaha xogta filimkan soo daabacaya weli waxay dhaheen ma gaarin 100 crore share ah, oo wuxuu maraa 98 crore share ayuu maraa inay ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Inkastoo maantada hore aan ku dhawaaqnay 100 crore share inuu gaaro, waxaan ugu wacnay dhammaan shabakadaha Telugu inay soo daabaceen xogtaas, laakiin min asal waxaa noo T2B markaas soo qaadanaa ayadaan marka tixgelinaynaa ama sii wadi doonaa raacisteeda, maadaama ay leeyihiin 98 crore ayaa shareka lagala filimkan 6 maalmood oo gudaha Hindii saaran iyo daafaha caalamka. Telugu keliya marka la xisaabiy wuxuu maraa 118.65 crore, shareka laga helna waa ku dhawaad 78 crore iyo bar. Haddii la fiiriyana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 158.70 crore, almost 160 crore uu ku dhow yahay 6 maalmood. Worldwide sharena wuxuu marayaa 98 crore ku dhawaad. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 74% lacagtiisa wuu soo celiyey hubanti ahaan. Marka Guntur Kaaram flop ma noqonayo, wuxuu noqonayaa filim guuleystay oo semi hit, laakiin lagama filin Suldaanka. Waxaa laga rabay blockbuster iyo ka badan. 133 crore filimkan laga rabay dib inuu soo celiyo, haddana 98 crore dib usoo celisho. Waxay ka dhigan tahay marka almost 35 crore u dhiman filimkan siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Laakiin Hanumanka tafaafulka waa laga yaaban yahay, sababta wax uu sameynaya waa extraordinary. Teja Sajja filimkiis Telugu wuxuu kasoo xaray 6 maalmood 57 crore iyo bar, shareka laga helna waa 35 crore iyo bar. Worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa dibad iyo dal 129 crore iyo bar ayuu maraa. Waxaa laga yaabaa Suldaanka in lasoo qabto maadaama filimkan si waali Hinduug u daawanaya. Sidoo kale shareka laga helna waa ku dhawaad 69 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 30 crore iyo bar. Saa darteed marka almost 38 crore iyo bar faa'iida laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka double Blockbuster noqda, laba laab ayuu blockbuster noqdo filimkan, macaash waaliya laga helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan egno sheekooyin kale ee jiro. Rohit Shetty, directorka caanka ee ku caanbaxay taxanaha Golmaal iyo Singham Again, ayaa baryahan warbaahinta la hadlaya, sababtoo filimkiis Indian Police Force oo taxane ah ayaa Jimcadan 19-ka bishan lagu soo fasaxaa barta Amazon Prime Video. Sidharth Malhotra, Vivek Oberoi iyo Shilpa Shetty hogaamiyaalka ah oo uniformka booliska wataan. Haddaba waxaa la weydiiyey, maadaama hadda Indian Police Force soo baxay, bisha Agosto 15-keeda usoo bixi doona taxanaha Singham booliiska ah, Golmaal halka iyo ku dambeeya? Wuxuu sheegay Golmaal 5 in labada san nagu soo foolle uu soo bixi doono, next 2 years wuxuu leeyahay diyaar ayuu noqon doonaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay script iyo Golmaal 5 inay half u mareyso. Kani waa taxano caano. Golmaal waxaan ku xasuusanaa inaan lagu gaarin sameynta shactirada. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Golmaal 5 labada san nagu soo fool uu soo bixi doonaa. Sida caadigana Ajay Devgana hogaamin doono team Golmaalna way la sameyn doonaa, sida uu u sheegay Chennai Express. Marka waxaan sugan doonaa update ku aadan Golmaal 5. Ninkan nin shaqo hadda Indian Police Force uu dhameeyay, Jimcadan soo baxaya. Singham Again shaqadiisa way socotaa. Mar kalena wuxuu leeyahay Golmaal 5 aan guda geli doonaa. Marka waa directorada noocaas kale loo baahan yahay, marnaba aan shaqada ka jiifanin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Ajay Devgan, filimkiisa Raid 2 jadwalka uu bilaabo haatan waxaa le phase code waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kaletana Devgan wuxuu doonayaa dhowaan inuu bilaabo Singham Again, markii Rohit Shetty dabcan kasoo dhamaaday filimka Indian Police Force xayeysiin uu sameynayo. Singham Again waxaa le almost 60% waa la waxaa jadwal muhiim ah oo 40% gaaray. Ajay Devgan iyo tiimkiisana ay wada duubi doonaan mashruuca lagu magacaabo Singham Again. Wuxuu soo baxaa 15-ka Agost aan ka dhawaajinay, waana film Ajay Devgan sanadkan kusoo laabana uu doonaya in mashruucaas uu blockbuster u noqdo. Sidoo kale Raid 2na asagana isla sanadkan uu soo baxayaa oo 15-ka November ayuu soo baxaa. Marka Ajay Devgan sanadkan sanad mashquul badan dhexda kaga jira. Saa darteed marka phaseka koowaad ee duubista filimka Raid 2 Ajay Devgan wuu soo gabagabay, inkastoo Deshmukh iyo Vaani Kapoor iyo jilaayaasha kale filimka kasoo muuqanayaan iyo director Rajkumar Gupta ee shaqada sii wadi doonaan. Haddana Ajay waxaa la dhawaan wuxuu isku diyaarin doonaa, sida shabakad Times of India ee daabaceyso, ee filimka Singham Again iyo preparationkiisa. Weliba waxaa le Ajay Devgan waa actor keliya ee unique ee wuxuu awoodaa set inuu ku jilo jilin gooni ee set kaletana jilin gooni inuu ku matala, sababtoo Raid 2 wuxuu ku matalayaa nin la shaqeeya qolyaha CBI dabagalka canshuuraadka. Wuxuu ku matalaa marka simple man oo labis caadi iska wato. Singham markuu jilayan wuxuu ku matalaa qof macho man ah oo physical xoog ahaan diyaarsan, labiska sidoo kale dareeska booliska wato. Marka waxaa labadaas weji waxaa jili kara jilaa waqtiyo kala duwan isku diyaari, laakiin Ajay Devgan waa nin dabcan door kasta matali kara. Hadda Raid 2 ka baxaya, Singham Again uu guda galaa. Markuu Singham soo dhamaystira dan Raid kusoo laabana, taasoo laga fahmi kara marka sida Ajay Devgan oo kale Bollywoodka aysan u heli karin u yahay atoora dabcan door kasta matali karo. Aflaan kale oo kala duwan uu soo wada waxaa jira film Tabu uu la sameynayo iyo sidoo kale Jimmy Shergill oo jaceyl iyo qayaano isku jira ah. Mashruuc kale cabsi badan oo soo wada ninkii ahaa la sameynayo R. Madhavan la sameynayo. Sanadkan Devgan markay ugu yartay almost afar filin oo kala duwan usoo baxayan, weliba multi diverse genre, haddana doorar kala duwan iyo fariimo kala duwan uu qaatay. Marka Devgan waxaa isleeyahay 2024 ciwaanada safka hore uu soo geli doonaa ama asigaaba noqon karo starka sanadkan haddii filimadaas aan ka wada dhawaajinay kulligood ee guulo lixaad u gaaraan. Dhinaca kale ninkii Ravi Teja ee filimkiisa aan ka warqabnaa Eagle wuxuu soo baxaa 9-ka bisha Febraayo. Wuxuu ka codsaday tiimka filimka inaan laga tanaasulin hadafkii ahaa filimka in laga dhigo pan India movie. Waxaan ka warqabnaa feestay Sankranti markii filimkan la daawo rabay in xitaa goosgoos af Hindi laga soo bandhigay, magaca af Hindi loo bixiyey. Ugu dambeyntii waa suurogeli waasoo tiyaatarada wuxuu ka waayay meeluu ka galo feestadii shaleemooyinka la kala qaybsaday. 9-ka Febraayo hadda la geeyay, 9-ka xitaa clash wuu jiraa, laakiin at least waxay ka dhigan tahay tiyaataro ku filan heli karaa, filimka ugu weyn noqonaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanayaa 9-ka Febraayo in filimkeyga laga dhigay pan India movie oo xitaa af Hindi lagu daawado, inkastoo clash uu geli doono, isku dhici doonaan filimka hogaamiyaha ka Shahid Kapoor Krishna jaceylka eh, asna 9-ka Febraayo soo baxay. Laakiin Ravi Teja uu isku kalsoon, wuxuu leeyahay projectigeyga ha laga dhigo pan India movie. Waa hadalhaynta kala jirto oo Teja uu doonay inuu ku qabsado Hindi inteeda kale haddii ay u suuragelayso. Waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii akhyaariyaan ka tegaynaya Prabhas. Waxaa leeyahay dabcan directorka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi filimkiisuu bilaabi doonaa shaqo ahaan. Hadda waxaa leeyahay Raja Saab oo Maruthi hogaamiye kee uu dhammaystiray, Kalkii asigana waa gabagabo. Saa darteed Spirit intii shaqo ahaan la wado waxaa leeyahay wuxuu ka hormarsiin doonaa directorkii ku caanbaxay Sita Ramam ayaa sheeko heer sare u bandhigay oo Prabhas uusan diidi karin. Mashruucan waxaa le ma noqon doona big movie, wuxuu noqon doonaa film Telugu ee. Marka Hanu Raghavapudi iyo Prabhas heshiiskii wada gaareen wuxuu yahay projectiga uu diyaarsan yahay, maadaama Spirit waqti badan uu ka rabi doono, laga yaabo dabcan in September meelahaas duubista la bilaabo. Hadda waxaa le marka mashruuca shirkadda Mythri Movie Makers maalgelinayso ayuu dhowaan sida u dhaqsiyaha badan duubis ku bilowdana. Maybe waxaa le xitaa Febraayo dhammaadkeeda ama wuxuu bilaabi doonaa Maarso, sida haatan lasoo daabacayo. Akhyaar, intaas idinka dabageynayo. Qodobada kale soo kordhaan waqti kalean soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.